Waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wacan wanaagsan. Saa ujeedin, waxaan kortaa horta dhex taaganaa qolkayga hurdada. Saytiin ma fiicantiin? Caafimaadkeena ka warrama, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa inaan qolka hurdada inii soo duubo iyo sidaa uu sameeyey iyo shay kasta meeshaan kasoo galo. Hadduu muuqaalkeen kusoo gaaro, waxaan ka codsanayaa subscribe, like iyo share, comment. Soo dhawaada. Go-yaasha anaa go-yaashan gadaayo waaye. Marka go-aasay wataan, dadka gata way yaqaanaan, dadkii kaloona gadana hadda kuwaan soo wada ha arkaan. Waana kuwaas saasay u fiican yihiin, taabashadooda 100% cotton waaye, dufna kama kacayso. Soo go' waa saas, waana go' weyn, saasuu sariirta uga degaya mujidiino. Soo sariirtan taagaya hadda ila socda. Halkaas meel wuxuu ka yahay orange, soo mujidiin, inta kale cadaan weyduu ka yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, waa soo dhameeyey waana soo diyaariyey qolka hurdada. Derbiga haddaan ka bilaabno, derbiga rinjiga aan mariyey waa ujeedaan, waa rinji cagaaru xigaa, laakiin waa geri iyo cagaar isku darsan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Muraayadahan waa Yutun, derbiga rinjiga aan mariyey. Muraayadahana waxaan kasoo gaday dukaanka aan ka shaqeeyo aniga. Kulley hadda way dhammaadeen, laakiin waa la soo celinayay. Dhowr nashqad ay lahaayeen, nashqadan xataa nashqad ani aan kasii jecelahaa jirtay oo muraayadahan ay lahaayeen, laakiin laba xabo keliya ka taale, anigana afar xabo ayaa u baahnaa inaa helo. Haddii aad ka heshay, kolley ciidda ka hor in lasoo celi doona u baahantaa. Mar hore dalabaadka dhiibnay, waa la keenayaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaha. Derbiga rinjiga aan mariyena waa rinji aad u qurux badan oo turkuwaasiya. So waxaan kasoo gatay Yutun, aad iyo aad ayuu qurux badan yahay. Qaybtas kalena inaan mariyo ayaan rabaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saa ujeediinba, geedka waa geedkii planterka ahaa ama geedka cagaarna IKEA, aad u weynaaday. Farqa farqahaas oo waxaas ku leeyahan waxaa u sababa korka ayaan laga dhaqin. Soo marka hadda waxaan u baahana musqushinta geena u qubeeya, afkana ka jaro. Geeduhu howl badan ayay u baahan yihiin gabdho, meel iftiinan dhigtay u baahan yihiin, in loo qubeeyo u baahan yihiin, ciidda in laga bedelay u baahan yihiin, in ciidda marka qaar la fagay u baahan yihiin. Hadday biyuhu ka bataanna way qalalaan, hadday biyuhu ka yaraadaanna way qalalaan. Nolosha dhana waa geedkaas oo kale. Noloshoo dhan waxay ku dhisan tahay balance. Haddaad waxa ka badbadisidna waa kaa dhamaatay, hadday ka caajistina way kaa halaabayaan. Marka nolosha dhanba waa intaasba. Maasha Allah, halkaas u yaala saa ujeediinba. Geedkan ayaa halkan soo dhigay, waa geed wareegsan, laakiin maasha Allah aada u fiican. Sariirta maran kasoo degaa ayaa lugaha saartaa, aada uma weyna, ilaa intaasuu leegyahay, laakiin wuu wareegsan yahay. Sariirteyda gabdhahayga cusub oo igu soo biiray waayaan qolkii hurdada sooma dhigin. Qeybteeda hoose waa IKEA, madaxa ayaa gooni ka ah. Inkastoo hadda ay ila tahay markii ugu dambeyd oo sariirta arkaysa inay tahay, waan bedeli rabaa insha Allah tacaala ayada dhan hadduu Ilaah yidhaahdo. Kobadiinkayga waa kobadiin muraayada. Geedahan ayaa guriga ku cusub oon soo gaday. Waxa aan ku sameeyey qolkayga geedahana ka cusub. Geedahan aadaan u jeclaa, maalin oo 30% raqiisi aan soo gatay. Dukaanka aan kasoo gaday haddaa ka heshidna waa Nille, Norwaydu ku yaala, laakiin wadamada kale kuma yaala. Nalkan 2018-ka ayaan gatay. Nalal badan oo kala duwan ayaan haysta, wuu iska xareysnay, maanta ayaan soo bixiyey. Waa nal aad u qurux badan. Waxaan kasoo gaday, sorry, dhuunta ay xirmeyso, waxaan kasoo gatay dukaanka la dhaho Baanahoyska. Soo kobadiinadan hoosta ka duleelo badanaa dadku ma haystaan, anu kuma arko. Hal maraa dukaankeena Tommy Hill la dhaho waan ka gatay, wayna ka dhamaadeen dukaankaas. Dib dambe xataa intuu kale waxba ma dalban, hadda mar hore ahaayeen. Qaybtan usoo wada, qaybtan sariirta way ka caddaa, laakiin dawrinjigaa marsanana way soo bixi lahayd. Insha Allah tacaala waa mari doonaa. Sariirta madaxeedu waa Morki blue velvet ah, waxaana ka gatay Elegantium. Sariirta madaxeedu dhulka ayuu yaalaa, aad ayuu dheertaa, waa 170, laakiin dhulka ayuu madaxeedu yaalaa. Maasha Allah, muraayadahaas ayaa igu dul dhegan. Soo muraayadahaas waxaan kasoo gaday Skyna maba si qaldan ayaa odagayga iiga dhejiyay muraayadahaas. Inaan guriga meel kale ka dulaleyna ma rabo, in la kala sikiya ayaa qurux badneed, laakiin ayaga dhanba waa cuni rabaa insha Allah tacaala. Nashqad kale ayaan sameynaa markay sariirteydu maad waa sariirta madaxeeda iyo socotan way kasii dheertahay muraayadahay gaareen. Go-aan aniga ayaa keenay, nashqada aniga ayaa dhiibay, waa soo sameeyey. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka faa'iideysteen oo Sweden gobol degan, gobol Norway degan, meelo badan kole Ingiriiska xataa gabar u qaadataa jirto oo Ingiriiska laftirkeeda xataa way gaartay, wuu gaara go-aan. Go-aan qaybtan hoose waa cadaan, weydaho liishaas marka gula arkay. Qaybtan kor laftirkeeda waa cadaan, laakiin halkaas nashqad oo barkinta leedahay kaliya leedahay waa orange, dark orange waaye. Saa ujeedii, maasha Allah. Barkintaan ayaanu isticmaala, barkintaan ayuu egyaa. Hore u haystana wax soo gadgaday ma rabin, wixii aan haystay inaan samaysta ayaan rabi leh. Soo go-aan wuu weyn yahay. Sariiraha 180-ka waa loogu talagalay, sariiraha 160-ka, because waa go aada u weyn, geesaha ayuu ku laaban yahay. Maasha Allah. Saa ujeedin, geedaha oranjiga ah iyo barkinta iyo way kala kalar duwan yihiin. Geedaha ayaa kalarkooda baxsan yahay. Sababta aan bahlada shumaca aan ku riday aan kalarkooda u bixin, haddaan waxay dhan isku ekay way isku dami lahaayeen. Marka waxaan rabaa inay qurux noqdaan. Haddana waa ujeedin si u qurxanaata qaybtaas.
Geedka cagaarkiisa, geedka oranjigiisa, derbiga rinjigiisa way isku soo baxeen, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Barkimaha cadcadka oo dhexda ku jira waa barkimahayga Soomaaliya lagaga soo talay. Intaa usoo soconeynaa. Halkan maxaa saaran? Nalka laba xab waa ka haysta, laakiin ma saarin, sababto xitaa haamankaasaa rabay inaan saaro, marka muusa kusoo bixi lahayn because haamankan waa waaweyn yihiin. Haamankaas labada xaba ayaan iska saartay meeshaas kubadiinka qeybta hoosena bokiskaas ayaan geliyey. Haamankaasna Ingiriiska ayaa laga keenay, My Home Rock dukaan la yiraa ayaa lagaga soo dhiibay, inkastoo iga soo jabeen, afka hore ka jabeen. Marka maaqaano qofku si uu noqon doona, laakiin waa la tegay, waa lagaga soo gaday, waa laysoo dhiibay, wayna jabeen. Ubaxa cadaanka kor ugu jirana Shein ayaan ka dalbaday. Qeybtan waa qeybta daaqada ayadan. Hadda halkan usoo socono, saa ujeediinba waa qeybteeda daaqada, maasha Allah. Geedkan cagaaran ayaa halkan ii yaala. Geedkan cagaaran waa geedaha habeenkii oxygen badan ma daayo, aada u fiican yahay, ma qalalo, iftiin badan uma baahno. Waxaan kasoo gatay asagana Master Garoon. Soo way yaalaa hadda, 50% ayaa lasoo raqiisiyey Master Garoonka, dukaanka la ubaxyada gado waa gabdho. Daahaygan IKEA ayaan ka gatay, waa daah cad wada white ah, saa ujeediinba IKEA ayaan kasoo gaday. Soo daaqada markii la taagan yahay geedahaas cagaaran ee daaqada leedahay. Halkan waxaan ii yaalo shumacaan carfaayo oo cagaaran, aada u shumacaan u caraf badan yahay. Shumacaas dukaanka aan kasoo gaday maskaxdeyda way keeni lahdaa ilaa hadda, laakiin waa shumac caraf badan, maasha Allah. Waa kana waa rijiwaalka. Rijiwaalka maruu kaa dhamaado waa soo gadi kartaa, waa ku shubi kartaa. Soo rijiwaalkan laakiin kiisi lagu shubaya maha ayaan mid kale mid lagu shubaya hayeen, waa iskaga shubtay. Soo caraftii ka batay, maasha Allah, waa ii carfay. Saa ujeediinba daaqadeedu waa taasaa. Soo qolkana intaan ayuu leeyahay. Qolku aada uma weyno. I hope inaan qol weynin badan helo because waa jeclaha inaan qeyb kale ka sharaxo qolka kamida, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Go-yaal cusub ayaa gabdha ii imaanayo bisha February, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo saan u cadcad oo naacim ah, insha Allahu tacaala. Ila socdo gabdhaha Norway jooga, Sweden, wadamada kale, laakiin Finland waa geenaynaa qeyb oo qeyb kalaa lagu gadaya, insha Allah tacaala. Laakiin hadda qeybtan imaanaya mala imaan doonto, laakiin dib ciidda ka hor way imaan doonaan Finland go-yaashan, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin anay kuwa igu soo hormari doonaan, insha Allah. Saas ula socda. Go-yaasha go markuu cad yahay caafimaadiyan ayuu u fiican yahay. Go-yaasha caleema caleemaha la iska dhaafno. Go-yaasha cadaanka IKEA ka heli kartaa. Haddaadan wadamada aan go-yaasha gey kara aada joogin, IKEA kasoo gado. Dukaamada cadaanka oo dhan way gadaan go-yaasha cad. Saara Home gado, Ingiriiska oo kale gabdhaha joogo soo ka faa'iideysta go-yaasha cadcadka, caafimaadka u fiican yahay. Qolkaaga go-yaashan cad ku goglo, daah cad ku xir, go cad ku gogol, depressionka ayay caawiyaan zaaid. Weligaa gurigeeda go caleema caleemale iyo mugdi ha iskaga sameyn, waayo ma fiicno inaa marmar uun aad tidhaahdo aan ku baraaway sariirteeda maan. Inta badan waxaan heer waxaan gaartaan ku goglo, YouTube ku duubo, inaan ka qaado oon go cad saaro, because ma qurxana, ma caafimaadiyana ma u fiicna. Markaan iskuulada dhiganina waa noogala hadlaa inaysan caafimaadiyan u fiicna. Soo gurigaada sariirtaada go cad ku gogol, gabaray, ka fakar, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Halkan nalkaana igu xiran, nalkaa dad badan oo isticmaala arka, rustaha ugu gado asagoo raqiisa. Soo haddaa u baahanta kasoo gado. Kan waa baalka doorada, insha Allahu tacaala, baalka shimbirta asagoo ahna koobadiinada ayuu ii saarnaa jira, laakiin maanta waa iska bixiyey. Nalkan laftirkiisa hadda nalkiisii qolkan waa usoo gaday, laakiin waxaa isleeyahay hal mar waxa dhan aa wada rakibtid sariirta, nalka, insha Allahu tacaala aa hal mar wada rakibta ayaan ku fakaraayo. Soo ma rabin marka inaan wax kala duwan aan kala sameeyo, maalinba xabad dejiyo oon lacag ku bixiyo ma rabin, insha Allahu tacaala. Inkastoo aniga waxyaala badan aan xirxirto oon gacanteeda ku xirxiro, waxyaala badan ayaan guriga usoo wadaa, insha Allahu tacaala. Hadda halkaa ila soo gaartaa baayo, subscribe iyo like ayaan kaa codsanay. Waxaan rabaa inaan gabdhaha u sheego, adigoo sariirtaada haysto ayaa sariirtaada madaxeeda iska bedeli karta. Aniga sariirteeda joodariyaasheeda 2019-kaan bedel, laakiin sariirta qeybteeda hoose 2013-kaan gatay, madaxaana 2018-ka ayaan gatay. Markuu saas usoo baxay oon arka ayaan gatay. Soo abaayo, qasamaa inaad sariirtaada wada bedeshay hal mar, tartiibtartiib gurigaagu bedelo, waxaaga aa haysto quruxso. Qofku markuu waxa uu haysto uu quruxsado ayuu wax kalena quruxsan karaa. Sariiraha IKEA-ha aad u qurux badan, kasoo gado sariirta qeybta hoose IKEA, joodari fiican saaro. Sariirtana waxa raaxa ka dhigo oo fiicnay waa joodariga. Joodari fiican hadaa gaatid, sariirta wareegeeda oo iska raqiisan aa gaatid, madax maasha Allah qurux badan aa dhab ku siisatid, waxba makaa halaabayaan. Adduunyada waa basar, waxaaga basarayso, inkanimogaada ka feker, ubadkaada ka feker, naftaadana ka feker. Weligaa ahaaw qof noloshiisa ku tashado. Weligaa ha ku tashani qof bili aadan inuu noloshiisa inta ka dhiman uu ku qoodi doono ama ku gacan qaban doono ama uu kula joogi doono, ma jirto. Waalidka iyo caruurta ayaa laysku daylahaa. Dadka biniaadanka weligoos ag joogayaan, calafkaa dhamaan karo, waa la kala geeriyo karaa. Naftaada sahaydaada beri diyaarso, aakhiradaada ka feker, maalintaada Ilaahay ku xasuusna. Ilaahay wuxuu dhahaa dadkay addoonkayga hadduu i xasuusto in ka badan intuu i xasuustay ayaan asagana xasuustaa. Ilaahay dartiis abaayo subscribe iyo like iigu saar hadduu muuqaalkayga kusoo gaaro. Wanaagga aan isfarna insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wixii aad ka hesho comment iigu soo qor. Barkiimo, haamankaas, haamanka qurux badan, daahiyo, go-yaal sariireedyo, intaba insha Allah hadduu Ilaahay nafta iga hayo ciidda ka hor ayaad iga heli doontaan anigoo Xamdi ah insha Allahu tacaala. Design aan lagula haysan oo qurux badan oo unique ah oo markii ugu horeysa aa arki doontid waayo insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax aan mar keenna mar labaad ma soo celinayo, because wixii markaan keeno waa layga daba keenaa designkayga inta la qaato. So inaan mar labaad soo celiyo muhiimad gooni iyo male. Alaabteydana magacayga ayay kusoo bixi doontaa insha Allahu tacaala, waa la arki doonaa inaani soo samaystay. De wayna kaasaa sariirta qeybteeda hoose waa IKEA. Hada hoose igu qabta ujeedin waa IKEA, way caddahay. Madaxa bis ayaan ka bedelay, laakiin hadda maadaama aan 9 sano sariirteyda aan haystay, sariir dhan oo kumbuleeda ayaan samaystay insha Allahu tacaala hadday ii imaato.
Adiga weeyaane, maasha Allah, video qurux badan ayaa inii soo socda, kalara inaba caadi ahayn. Mees markaan kaamirada saas uga haayo anaa ka helaba, maasha Allah. Hadduu video kusoo gaaro intaada daawan ka hore baa waxaan ka codsanayaa subscribe, like iyo share iyo comment. Wixii su-aal aad qabtay commentiga iigu soo qor. Haddii wax alaabteeda kamid a gurigeyga taalo oon iloobana ilooshimo hilmaamo hadal kuma jiro, ogaada.